Waxaan xasuustaa magaalada Sacuudiga ku taalle la dhaho Jidda yaa waxaa ku taalla madrasad la dhaho Almaqra'atu Alqur'aaniya Athaaniya. Sheekh Filistiini asalkiisa uu yahay oo la dhaho Sheekh Muuse Aljaaruusha baa madrasada haysta. Madrasada waa madrase cajiiba oo intii aan hadda wax baadhahayay adduunka iyadoo kale naadir ku tahay. Waa madrasada ay ka dhacdo arday baa soo tukan salaada subax, labadiisii ragcadood buu tukan, salaadii subax buu tukan, keligii buu halkaa fadhiisanaya. Fadhigaa uu fadhiistay yuu Qur-aanka ku khatimaya hal fadhi. Xaraf kor dhignaana hoos dhigi mahayo, meella ku istaagi mayso, lalama subcinayo, sheekh kama dhegaysanayo, cidimo kor taagna, keligii baa dhammaynaya. Wardi cajiib oo saasay leeyihiin. Sheekhaasaannu u tagnay, 40-meeyo sano wax ku dhadhow buu tajrabo tijaabo samaynahaya Qur-aanka. Waxaa la yidhi, "Maxaad halkan ku gaadhay?" Wuxuu yidhi, "Niyadii asalka ahayd ee Qur-aanka aynu ku dalbaynay baa waxay ahayd Qur-aanka aynu xifdino. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu u soo dejiyey in lagu dhaqmo. Marka markaad doonaysa Qur-aanka inaad xifdido, waa cibaado weyn wey in aynu marka hore jadwal intaynu samaysanno wardigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, markuu soo tooso ilaa kolkuu seexanahayo wardigiisi.